Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna lala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wararka xiisaha badan ee waqtiga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn gaadiid dagaal oo casri ah oo aan horey loo arag oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba gaadiidkan dagaalka yaa ugu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Halkeesa ayaa laga keenay, kuwaasi oo tiradood ay aada u badan tahay? Warka ayaan ku eegi doonaa, iyadoo sidoo kale sahnad ciidan laga soo dejiyey saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu indhihiisa ku soo arkay ciidankii kumanaanka ahaa ee tirada badnaa ee loo tababaray Soomaaliya, balse shalay intiina la socoto ummadda Soomaaliyeed markhaatida ka yihiin ay ka warhayaan in uu ka been sheegayay kuna odhanayay ciidanka waa la iibsaday, waa wiilal la gatay, dowladda dagaalo ayay u adeegsatay oo Etoobiya ka dhacay. Ugu dambeyntii isagoo lugihiisa ku socdo ayaa ciidankaa la tusiyey. Beentii barabagandadii uu horey u sheegay ayuu dib iska weydiiyey. Siyaasiga Soomaaliyeed intooda badan ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa noocaasi. Maxaase looga baahan yahay dadkii Soomaaliyeed ee shalay qabyaaladda loogu orkacsanayey laguna adeegtay, kuwaasi oo maanta markhaati u noqday caddeemo waaweyn? Soomaalida markaad eegto waa dad uu habaar ku dhacay, waa dad aan kala garan karin wixii xaq ah iyo wixii baadil ah. Ninkii dhisay ciidankan 5000 ah ee maanta dalka dib loogu soo celinayo waa tii ay markaasi garab istaagi waayeen oo kooxdii xildhibaanada ah ee inkaarqabayaasha ah markaasi iyagoo eegaya dantooda gaarka ilaaluushka la siiyey ay markaa ka hiiliyeen, iyagoo aanay danaha qaranka u naxaynin. Warbixin aan ku qaada dhigi doonno kooxdaasi habaarka xooggan ee ku dhacay ayaad warka ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan warka ku falanqayn doonaa Imaaraadkii waxay bilaabeen shaqadoodii ay horey caanka ugu ahaayeen, iyagoo dahab fara badan ee ka qaadaya bil kasta gudaha dalka Soomaaliya oo ay kala baxayaan bad iyo beriba. Xog lasoo bandhigay oo arrintani ku aadan ayaan eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, ra'yigeena saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan. Dadka Soomaaliyeed inta badan baadilka iyo sidoo kale lugooyada ciddii wadda kama hadlaan oo waaba ay taageeraan. Taasi beddelkeed ciddii xaqa ku taagan ee wanaagooda iyo horumarkooda jecel lah waa ay ka hor yimaadaan, iyagoo danaha qabyaaladda iyo danaha kooxaha gaarka uun la shaqeynaya. Shalay waxaa la xasuustaa ama dhowaan in kooxdii mucaaradka Soomaaliya ee ka soo jeeda dowladdii hore been kasta ay soo dhoodhoobeen, waxaana ugu weynaa ee kiisaska qaar sida ciidankan Eritrea ee iminka lasoo bandhigay ee Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa uu ku arkay raggii uu dhahay waa ay dhammaadeen ama waa la iibsaday, in maanta ay badqabaan oo iyagoo xurmad iyo sharaf leh oo si badqab ah loo tababaray oo aada u saraysa in maanta indhihiisa uu ku arkay dalkan dib lagu soo celinayo. Shalayna uu ka been sheegayo wiilasha Soomaaliyeed iyo madaxdii isaga ka horeysay. Maxaa lagu tilmaami karaa falka caynkan oo kale? Soo lama odhan karo Soomaalidu waa dad inkaaru ay ku dhacday marka la eego sida ay xaqa kaga aamusayaan, baadilkan ay u taageerayaan? Wixii ra'yigaada muwaadin ugu soo gudbi qaybta afkaarta dadweynaha. Muuqaalka leeg saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku soo gudbino. Mahadsanidin. Aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefon.
Markii hore waxaanu ku bilaabaynaa ee diyaarad soocaga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo markaasi ay Turkada leeyihiin ayaa kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde saanad ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Habeenkii xalay ahaa ayay diyaaraddan soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli saqdhaxa ah. Ila dhanka waaxda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Ayaa la wadaagay warbaahinta Shacabka TV macluumaadyada la xiriira diyuuraddan ka timid dalka Turkiga oo ay leeyihiin ciidanka militariga ee dowladda Turkiga. Tirada gaadiidka oo cadadooda aan ogaanin ayaa aada u fara badan. Waxaa kaloo ay diyuuraddaasi keentay saanad ciidan oo aada u fara badan. Xogta aanu ka helnay waaxda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay kaloo intaasi leedahay oo ay raacinaysaa inay sidoo kale jiraan diyaurado kale oo soo caga dhiganaya dhowaan garoonka diyauradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo sidaasi oo kale usoo daabulaya gaadiid dagaal iyo saanado kale. Waxaana loogu talagalay saanadan ciidan iyo gaadiidka dagaalka ciidan cusub oo Turkiga uu dhowaantan tababar ugu soo xiray xerada ciidan ee ku taala magaalada Sbarta ee dalka Turkiga, kuwaasi oo lala kulansiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhowaantan safarka ku tagay dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa dabeecad ahaan waxay leedahay mar walba oo ciidamada Soomaaliyeed tababarkay usoo gabagabaydo, waxa ay kaloo u dhammaystirtaa saanadooda ciidan iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka. Turkiga waa dalka ugu taageerada badan ee xagga dhaqaalaha iyo ciidankaba ee Soomaaliya ka saacida iyo dhanka hubka iyo saanada kale dhowrkii sane ugu dambeeyey, taasi oo ah mid taariikhda iyo xasuusta ummadda Soomaaliyeed baal dahaba kaga qoran. Halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaanu leenahay. Marka kan waxaynu eegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa goobjoog u noqday oo markhaati ka noqday dhacdooyin fara badan oo qaarkood markii maskaxda bani aadanka la geliyo ee aada su-aalo badan ay kaga imaanayaan. Arrinta xiisaha le waxay tahay oo aan iminka dul istaagayno, waxaa jirta ciidan Soomaaliyeed oo lagu tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo tababarkii ugu dheeraa qaatay uguna heerkiisa sareeyey, sida ay ka markhaati kaceen madaxdii hore oo ugu horeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo maalintii xili wareejinta 23-ka bishii May ee munaasabaddii xili wareejinta ka sheegay in ciidan 5000 oo askar ka kooban oo qeybaha ciidanka ah lagu tababaray dalka Eritrea oo ay bad qabaan, keliyana sugaya in keliya lasoo daabulo, balse wixii loo hakiyey ahayd howshii doorashada isjiijiidka ah ee dalka uu galay. Sidaas oo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda NISA, ayaa isaguna mar uu waraysi bixiyey ummadda Soomaaliyeed uu caddeeyey in ciidankaasi ay yihiin ciidan tayo leh, 5000 oo askari ka kooban. Warkii horey uu sheegay mucaaradka Soomaaliyana aanay waxba ka jirin, balse keliya ee dana siyaasadeed mucaaradnimo un ay ka gashay. Si weliba maanta waxay taagan tahay indhahaada wax ku arag oo waa arrin markhaati madoonto ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey xeradii ciidankaasi lagu diyaariyey, iyadoo markaasi uu booqday, salaan sharaf uu ka guddoomay, indhihiisa uu kusoo arkay ciidankii oo aada loo tababaray, sidoo kalena khibrad iyo sidoo kaleba ee aqoon fara badan la siiyey iyo tababar xagga jirka iyo maskaxda intuba. Waana ciidan qeybaha ciidamada ka kooban sida militariga qeybihiisa kale, booliiska qeybihiisa kala gedisan, sirdoonka iyo qeybo kaloo ciidamada badda iyo cirka ay ku jiraan. Si weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa raggii beentii ugu weyneed magaalada soo geliyey, oo ay ka mid ahayd wiilasha waa la iibsaday, dagaaladii ka dhacay Mukalla ama Iskum ee dalka Itoobiya ayay ka qayb qaateen, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa noo soo bandhigay, iyo been kaloo aan xad lahayn. Waa tii ilaa iyo gudaha magaalada Muqdisho waalidiinta dhalay wiilasha ay markaa kiciyeen oo ay ku kalifeen in maalin waliba ay meediyaha iyo baraha bulshada ka soo muuqdaan, ilan waa beer wax dhalay, balse been loo sheegay. Maantase Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isweydiinayaa beentii weyneed ee bulshada uu u sheegay sida uu maanta kaga qancin karo, marba haddii indhihiisa lagu tusiyey 5000 oo ciidan oo Soomaaliya loo tababaray, kuna darsa xisaabta. Waa markii ugu badneed oo ama ugu horeysay oo ciidan 5000 hamar ka kooban dalka dibaddiisa Soomaaliya ee loogu soo tababaro, si iska mid ahna hamar dalka dib loogu soo celinayo. Howshan Ilaaha ka abaalmariye waxaa gacan weyn ka geystay oo fikirkeeda iyo go-aankeedaba lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Horey ayaanu warbixinno iyo barnaamijyo kala gedisan iyo warar kala gedisan idinkugu soo gudbinay dagaalka weyn ay ku hayaan kooxda siyaasiyiinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa, in keliya ay tahay waxqabadka dowladda oo ay ka masiirsan yihiin kana xun yihiin, isla markaana ku qaldayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka buuxaan qaar iska maangaaban, koox magarato oo qabeelada lagu kacsado, iyo kuwo kale oo iyagu laftirkooda lagu maalayey ee dhaqaalihii iyo sidoo kale danihii dowladda oo markaas si gaar ah loogu quudinayay. Warbixinno iyo degniino waaweyn ayaanay wararkeenii hore idinkugu soo gudbinay oo markaasi ku aadan dagaalka ay kooxaha siyaasiyiinta isbahaystay oo markaasi shisheeyahana dusha ka riixayeen ku hayeen dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii Soomaaliyeed ee sida weyn markaa uga qayb qaatay foodadii iyo dhibaatadii loo geystay dowladdii hore waxay maanta markhaati ka noqonayaan Dagaalkii been abuurka ahaa ee lagu adeegtay oo ay ka qayb qaateen. Waxaana iminka u furan waddo ah inay cafis weydiistaan Ilaah iyo sidoo kale cidda ay dembiga ka galeen oo ugu horeeyaan madaxdii hore dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaaynu dhinac kale ka eegnana, Soomaalida waxaad moodaa inay yihiin dad inkaaru ay ku dhacday, maxaa yeelay waxaa yaraaday dadkii xaqii iyo wanaagga taageerayay, sidoo kalena ka dhiidhin lahaa ee baadilka iyo sidoo kale xaqdarada kooxaha ka shaqeynaya oo shisheeye xitaa qayb bay ka yihiin. Ragga siyaasiyiinta maanta xilalka ku fadhiya oo ay ka mid yihiin Xasan, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad iyo kooxo kaloo fara badanba, heer waxay gaareen xitaa markii ay Soomaaliya iyo dalal shisheeye isqabteen sida Kenya iyo Imaaraadka iyo waddamo kale, in dowladaha si shisheeye ay taageereen kana hor yimaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo meel dhigay qarannimadii, dowladnimadii dalkii la wada lahaa, isla markaana dantooda gaarka aawadeed iyo dagaalka ay kula jireen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aawadii ay u hilmaameen wax weliba oo la wada lahaa. Ragga noocaasi ah ayaa maanta xilalkii qaranka qabtay, waana kuwa maanta doonaya inay ummadda Soomaaliyeed isugu yeeraan ama ay ka dhaadhiciyaan waxaan nahay madax qaran. Waxaa la isweydiinayaa bal cidda ay madax qaran u yihiin, cidda ay ka dhaadhicin karaan fikirka ay haatan wataan, marba haddii ay iminka si deg deg ah usoo fadooxoobayaan oo maalinba maalinta ka dambaysa sida bambaanooyinka oo kale ay u qarxayaan wixii dabna ah iyo shirqoole iyagu ka shaqaynayeen, ceebtiina iyaguna ugu dambeyn ay ku laabatay. Maxamedkii ay ka been sheegeenna uu maanta ka aamusan yahay, indhahana ka eeganaya bal sida masiibooyinkii iyo shirqooladii ay ka shaqeeyeen iyaguna ay sariiqda ugu dhacayaan kooxdii dembiilayaasha ahayd. Inkaarta kale ee Soomaalidu ku dhacda waxay tahay ruux dembiile ah oo la wada og yahay oo dal iyo dad wuxuu dhaafayba aanay jirin in haddana lagu abaalmariyo xil qaran oo markaa lagu maamuuso. Dunida waa meesha keliya ay ka dhacdo nin dembiile ah oo dhiig iyo sidoo kale hanti ummadeedba musuq maasuqay amaba lagu tabayo, xitaa dal iyo dad iibsaday, bad iyo bari iibsaday, haddana lagu abaalmarinayo. Caalamkii markii ay Soomaalidu la yaabeen, waxay markaa qaarkood ku qasbanaadeen in markaa xaqdarada ay ku taageeraan kooxahaasi siyaasiyiinta oo ay maankooda iyo garaadkooda tijaabiyeen. Bal wixii ra'yigeeda muwaadin ee warbixintan xiisaha le kaaga baxay inoogu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halkan ugu soo gudbino. Mahadsanidin.